Ani horta waa faraxsanahay. Weligay horta gabar ma ku farxin lasoo qarxiyo, laakiin naagta ugu horreysa aan ku farxo oo lasoo qarxiyo shuubadan waay, ma fahanta, siilka madowga badan leh oo foolxumada badan oo wasaq.
Ani xataa sidoo kale.
Adigoo xunoo nin xunoo dhiman dhiman ahoo aa u qabtinoo aidis qabo oo midgaan anaaya, xataa ma jeerteen maha ninka ku qabo, midgaan baa naayaa ku qaba, dhilaya dhiladu dhashay. Xataa nin abgaala ay soo qarxiyo naayaa, Abgaal wiilashooda dadka ma qarxiyaan.
Andhacalasow dabada bud ka geli diifla walaa naagta walaa ciddaa aragta bud dabada ka geli walaa. Gabdhaha Abgaal diifla waa kuwa uu caynayo dhahay anaa la tuntay.
Guur male. Caayada maanta Abgaal lagu caayo diifla waa kan u keenay, waa kii yiri yuu boosaan wasay, waa kii dhahay gabadhii waxaan ku
Mrs Jowhar wasay Abgaal wuxuu ugu yeeray.
Waa kii dhahay gabdhaha galmaax guur ma laha, waa kii lahaa waay.
Diifla dhila xambaarta adiga ninka ma jarteen naagta waa isla fuusheena malaynaa.
Shuubadan dhareerka weyn leh ee siilka aan arkay maanta ku yaala Soomaaliyadoo dhanaa soo maray siilkaas, wallaahi oo bilaa waxaan ku yiri meeqan inaan soo gashay siilkaas siday gus ugu wadeen. Walaalay, nimanka Soomaalida waa xaasiin, baalka haddii lagu fasaxay xitaa si fiicanay u dildilaacinayaan. Acuudu billahi min anaaba yaabo sida laga dhigay.
Maya Naani waa cadow haddaadan iska qabanin soo mogid.
Fiiri, ninka hadduu ku qabo xitaa waraa nadaam iyo waxayaa la yidhahdaa, ma ogtahay?
Maya, naagtan wasma hal qof waa ka weyn, wasma qaran in la wasaa umalaynanaa, wasma qaran walaa aas qaran haddaa maqli jirteen istaayil garbajikin waxaa laga soo qarxiyay wasma qaran waay.
Nimanka haddaa badsatid isku mid ma ahan, mid baa waxaa waa adiga dham isku kaa furaayaba, soo ma ogid? Isku nooc xitaa ma ahan ragga, ma ogido? Malyuun waaya malyuun haddana waxay u kala jiiday aba horta siilka waxay u kala jiidaan naagaha.
Nimankay ugu raaxaynana waxay isleedahay ninka ha ku jeclaada waxay u kala hawartaa.
Oo ninkaaga xitaa looma kala jiiday, xaa qaldan he, bismillaahi.
Istaahil gus garbajikin gus.
Ayada dhaba gusgusay u ekaatay si gusle u dhex dabaalanaya le, bismillaahi raxmaan raxiim. Ciddaan majeertaanka la dhahana malyuune wax maba ka xumaadaanba ayagan. Ani waa la yaaba, dhilo kasta waa iska xaraysanayaan. Maxay tahay dhilo ma istaahil hadda qof xaraysata ka war oo meel degsatay?
Maalintaa 14 sano jirta wixii lagaa qabtay haddaa caan noqoto waa kaa daba imaanayaan xaasidnimo.
Malyuune naagta sharaf le way noqon kartaa caan, wax weyn ma ahan.
Malyuunoo kale haddaadan ahayn caan ha isku noqonina.
Ada hataa maraa naaska lagaa soo qarxiya hataa wax.
Mihi habartaa garba jikin ahoo mataqaan jirka isku rakiban lahoo oo
Gabar hadda ka hor oo lasoo qarxin jiray ma xasuusta oo uud sheeganaysa in jir gabadhaas qurux leeyahay ma arkin jirkeeda.
Jir qurux badan ay leedahay taas badnad baan ilaa caajir waa haysa shuubada. Mid kale xataa ayaan aan arkaya Majeerteen waa la dhahaa iyadana quruxley, wallaahi been makuu sheegaya ilaa fiiri qof dhiman dhiman hatan oo kale oo ninkay artaba iskaga kacsanayso.
Inay tahayba boqoradii, ma fahantay? Boqorad cirka kasoo dhacday isku malaysay. Midda kale gabadhan waa looga jeedaa, gabadhan inta aan arkayna fiiri, iyadoo dhar gashan waxa ay ku hadle, waxa ay ka sheekayne, ay banaanka la taagan tahay, ma idinla tahay inayna gadaal wax ka samaynaynin qofka?
Aniga meeqaan ii dhahay Naagtan waa lasoo qarxi doonaa, waa sugoonaa, meeqaan ii dhahay.
Waa ujeednaaye. Ha, ma gabadhan waxay ahayd markii kow ninkas ee aadabi in laga soo wada horjeesto, maaragta duka cambaarla inta laga dhigo, wallahi saan way dhaami lahayd ay ila tahay aniga, laakiin iyada yaaba lasii buunbuuniyo qaali waxaaba laga dhigay naag khatara, ma fahantay? Wax is ahaynaa laga dhigay.
La yaabanaa naag ninaan qabin ewel aadayso abaayo.
Haa, ka waran.
Ha aadee, ha aadee, waaba ku qaadanee. Maxaa la dhahaayo haddana mataqaanaa meeshii saa arta wuxuu samaynayso jiifka iyada dalbanayso meesha la iskaga fulfulo.
Maya, malyuuney, markii laga wadaayay xataa qaladay ahayd. Waryaa naagta meherso in la dhahay ahayd. Nimanka ragga inay dhahaanaa la rabay, meherso gabadha maxaa u haysataa? Haddaad gabadhaa meher xalaal ku qaban gurigaaga ma ku jiri karto.
Saasuu markii dambe u mehersadano ma ogdo.
Markii dambe inta la waday hotel la geeyay tiri ana lacagtu ay tamaatee, diyaar ma tahay haddaa ismehersanaynaa hebelow, haddana waa soo baxahay tiri, ma fahantay? Kowdiyaaba la rabay inaanba laga soo wadin oo meher dhab lagu siiyo naagtan. Masiiba dhacda, anigu waxaas ma arkin kowdhe, laakiin wallaahi si wax loo adkaysan kara maaha wax socdo, wallaahi damiirkaaga diidaaye.
Balaayo balaa abgaalkay sheegataaba yaab igu sii dila dhalmaanshowgu ku dhalo wastay. Cawada waa noogu jirtaa abaa milyuuni tiimkeeda caawa waa noogu jirtaa.
Cawadoo naagti cilameed oo nagula cay jiray ee biraq iyo balaq la sheegaya cawada waa
Cawada iyadoo saas wallaahi Soo aragtay.
Waa na ceebaysay. Aniga waxaa eray aniga Cabdullaahi Diifle ayaa hortaa ku ceshada ina yiray ey ina waa yaa tiray mugu dambe uga baxday ninka raacda moogtaa. Cabdullaahi Diifle maalin hore hataa ina wacaan waxaan dhahay saaxiibow waxay aragta naag waa ku ceebaysay malyuun roobloo kala maana ina kuraajinim ninka inay isugu reed dhigtay ninka cunugiisa u ekaay xatay u diido banaanka isaga dhigta maane waxa inay ku ceebayso kuu sheegaa ira sawirmaan laygu ceebeeyey ma aragta horta haa abgaalnimintaa ugu daba riixmaysa horta ma aragta ira haa how yiri weligay dambanuu naqamaa ma faham.
Aye.
Marka abbaay waa horey noogu dhiiqaysatay naagtan abgaal dhaladan waa Deeq Jeesooba adeerkiis dhal waa taqaanaa Deeq Jeesooba adeerkiis dhal.
Waa la soo ogaaday Deeq Jeesow adeerkiisa kan dheh waa dadkii sheegata waa qabiilka ay dul saarneeda waaye.
Ismaac.
Saddex fac saddex fac.
War Ismaac.
Faci afraad ma fahmi?
Saddex faca waaba Ismaac.
Haa, faci afraad lay nagula joogtaaba iyadoo dhan Marka balaayada waa fuusto waa shuubo.
Waa la yaqaanay. Marka Marka abaya tan waxaan waxaad dulliyay waa walba inayna sheegatay walaa lagu qaldanaay waxay buunbuuniyeen adag kay u taallaa shib iska dhe waxaas dad maane.
Ani horta waa faraxsanahay. Weligay horta gabar ma ku farxin lasoo qarxiyo, laakiin naagta ugu horeysa aan ku farxo oo lasoo qarxiyo shuubadan waaye, ma fahanta, siilka madowga badan leh oo foolxumada badan oo wasaqda badan leh.
Ani xataa sidoo kale, wallaahi. Indhaha qabsada, indhaha qabsada.
Yaa waay waxaan
Wasaqdaas iyo huuradaas ku taala fiiri.
Isku may dhuumaysa, maxaa dhaca?
Booday ma ogta maantaan ma tagay.
Oo tallaahi ma tagay qabto, maba tagteen dadkii daawanayo sida aniga yaa.
Maya malyuune, adiga waa wixii la waraabaya banaanka soo dhigtay, waraabiska waaye waa la socdeen inta waraabay la socdaan.
Afka wax kale baa ugu jiro, waxay shahwada nimanka ma ugu jirtay.
Hada waxaa u fiiriya adiga anaa ka jeesan lahaa Maalinta tiishka ay ku tirtiranaysa afka, mataqaana idhaysa afkaygaa ii soo uray, maalintaasaa la afka kala qaada, ma fahanti?
War shahwo waaye, indhaha maalaada.
Istaahil garbajo kiray horta gudaafad baa tanaaya, horta afkaaga saasuu u yaalaa, wallaahi oo bilaa waa lalabooda, xitaa candhuufa afkayga soo buuxsanta, aqas caleeg siday afkaagnaya ma dabadaadaa dhaqi karta, afkaaga baaba saas u uraaye, saasaaba mataqaana dhareerka kaaga da'ayaay. Maxaa tiri? Aniga taa-uudan ah, taa-uud dhilada ku dhasho wasnaaya, daa-uudna ma tihid, fir iyo faracna nooma kaa gelin, sharmuuto xunoo siilkeeda saxan ku wadaata horta.
Waajib.
Faracna nooma kaa gelin naayaa, sharmuuto yahay. Haddaa xitaa arka xitaa naayaa cid ku difaacaysa xitaa naag fakin suufi caliyaama taaganahay, dhiladii ku dhasho was, xataa Cali Muusaan kaaga baxa, dhilaya dhiladu dhasho. Horta naagtan waa sharmuuto, waa dhilo, waa siilkeeda waa aragta milyuunaysa u yaal, weligay ma arka siil saas masaar in lagu dhuftaa moodaa walaalkaa ku labado fiiri.
Afkeeda dad soo uruqruqsan yahay.
Afkeeda day.
Deh.
Nacala nacalada ku dhasho ku yaal.
Ay ku gadan Lahayd faasiliin gusay ku gadatay.
Gusdhuuq naaya, siilkaagana qiimo ma lahan, qiimo maba yeelan kara, saa arku u yaalaaba laba labada naaya, siilkaaga fiiri sida gus loogu wada naayaa. Istaahil garbajikinay labada labada wuxuu raacay, labada bowdooduu raacay, dhac iyo dhac, labada dhinacuu kala taaca ka hor siilkii dhan u foolxumaaba laga dhigaba. Innaa lilah, waxaa siil lama dhihi karo malyuuney, magaca loo bixiyo.
Magac kale oo bixinayna albaab.
Magaca balliga, balliga, balliga ha loo bixiyo, balliga istaahil garba chicken ha la yidhaahdo. Sharmuuto ee sharmuutadu dhashay, maxaa tiri? Gabdho sharaf loo qiimo laha naayaa cayday, gabdhaha Abdaal saan waaye, dabdaha heblaaya saa, naag adoo kale naaya nagama soo baxda annaga, naag noocaagoo kale naaya. Gabdhaha Abgaal gabdho sharaf le waaye, nacaladii ku dhashay hooyadaa wase. Gabdhaha Abgaal oo dhanna ma wada haleysnaaya, waa laga yaabaa hal dhiloo shuubaa in laga helo oo adoo kale ah. Stiil xitaa dhilada Abgaal adoo kale ma aha. Nacalaa nacaladii ku dhash ku yaale, sharmuuto ee xuntaa. Anina abda naaya, haddaa dhalad Abgaalta ma intaa meel noo soo fadhiista xabad xabad noo caayi lahayd, gabdhahoo dhan maa xabad xabad usoo qaadan lahayd. Gabdho sharaf loo qiimo le naaya oo la qabo, qaar xitaa marwooyin yihiin oo guryahooda ku jiraa caayis naaya. Adigoo xunoo nin xunoo dhiman dhiman ahoo aa u qabtiin oo aidis qabo oo midgaan ah naaya, xataa ma jeerteen maha ninka ku qabo, midgaan baa naaya ku qaba, dhilaya dhiladu dhashay aa hoos dhigatay oo asaga dhan baa u qabtay inuu aidis qabaa u malaynayso, fool xumo badan oo asaga dhanba mataqaanaa jab jab yariis waayaba, asaga dhanba bahal xunoo asaga dhanba dhicis ahaa ku qaba naaya. Ee waxaan kuri wejiga lafa lafa naqday oo u qabtay xitaa cudur inuu hayo. Adoo kale naaya nin qiimo leh oo sharaf leh oo dan iskale naaya ee dad fiicanna ka dhashay adoo kale kuma qaadanayo. Sharmuutayay, ninkana macsiyaa kula joogta weligaana naaya ninkuma guursan. Istaahil garba chicken, maxaa tiri? Nin Abgaalaa soo qarxiya naaya. Abgaal wiilashooda dadka ma qarxiyaan, ma qarxiyaan naaya. Sharaf iyo qiimana wiilasha Abgaalaaba iska leh, mid ay la tuntaan iyo mid ay guursadaan midna ma soo qarxiyaan. Sharmuuta yahay, fiidiyoyada hadda lagaa keenana waa hadda naaya.
Xataa Wiilasha Abgaal gabdhaha kale oo islaameed sooma qarxiyaan.
Ma soo qarxiyaan.
Abgaale.
Dhaqan uma lihinba annaga inaan gabar soo qarxiyo wiilasheena.
Gabar saarkeena se usoo qarxinayna annagana sheeganaysa saddex fac.
Marka qabxad yahay shuubada naaya, fiidiyooda haddaa lagaa keenay. Daahir Cali Soomaalida caliyo Daahir Cali suu ha ku caaya naaya, musqul baa taa naaya, gudaafad ah in lagu caayana naaya raalli baan ka naanaaya. Qof Abgaaloo ka hadlaya male, qolalka Abgaaloo dhan ha lagu caayo. Tan labaad, annaga Daahir Calasow inuu caayana waaba ku faraxsannahaba, ha caayo. Sharmuuto dhilla ah oo Hawiye lagu soo dhex tuuray oo Abgaal lagu soo dhex tuuray ha laga dhex saaro. Wixii een mataqaana Diifle iyo Daahir iyo Daahir ka dhexeeya annaga nama quseeyaan, ma fahantay? Annaga yuu nagu orkacsanin. Diifle iyo Daahir ayagaa iskood isku haysto, ayagaa iskood isku dagaasha, waxba nagama quseeyaan.
Waxba nagama quseeyaan.
Yayna soo dhexgelin annaga, asagana wuu nagu orkacsanayaa moogta malyuunay Abgaalaa saxan haadaasuu ku haya. Shaqo kuma lihin, waa Duufle, Duufle naftirkiis.
Duufle anaga Daahir ficiis waa hees ka celiyo. Waxba nagama gelin, Shalay ayagaa saaxiibo ahay, ayagaa Abgaal iskugu tubracay.
Midda kale, ma Duufle af Abgaal ku hadlo?
Maanta Diifla hadduu iska celin waa ha soo sheega, annagaa ka celinayna hadduu iska celin karin dee. Taasa u sheego. Ha candha calis waa iga baqaaye, ha usha soo sheega, annagii nagu soo orkacsanay. Candha calis waa 20 jir, Diiflana waa 20 jir. Ha iska ninka raaya reer ku hara. Candha calis oo dabada bud ka geli Diifla, walaa naagta walaa ciddaa aragta bud dabada ka geli walaa. Annaga laba nin oo heraabo is haysato wax naga qusay mal totalibo laba nin oo Gelin.
Malyuune, baaq baan halkan ka diraynaa, ii kaadi, baaqna halkan baan ka diraa. Diifle af Abgaal kuma hadli karo, mana annagana shaqo naguma lahan, noo mana hadlo. Mataqaana difaac wuxuu yidhi maanta gabdhaha Abgaal inaan difaacan inta u joogo gabdhaha Abgaal asagaa kii dhahay maana gabar galmaax guur male.
Gabdhaha Abgaal Diifla waa kuwa caynayo, dhahay anaa la tuntay, ha, anaa la tuntay, hotel aan la jiiftay. Ninkii dhahay gabar Abgaale aheed, walaal, hadday saartaa xataa annaga xabad nagama gelin. Gabdha Abgaal saacaayo ninka ugu horreeya oo gabadhaas qalbada Jibifiri aniga ninkii caynay nin shisheeyo ahay, laakiin ina adeerkaa ha ku dhaho waa ila tumata, ka sheekay.
Aada weyn.
Ina adeerkaa Abgaal kule eh oo weliba Wacbuudhan kule oo weliba Galmaax kule eh, ka sheekay gabadhaas. Wallaahi bilaahi heblaayo Jawhar laayo shuubaday, ayada naftirkeeda naf go'i weysaa ku jirto, naf go'i weysaa ku jirto, ha.
Maxaa dhacay? Ninkii intuu meel soo fariistay dhahay soomaha gabdhaha galmax guur ma laha dhahay, asaga ma ahano. Gabdhaha ay Abgaal asaga ma caynayno.
Annaga Diifla Abgaal Abgaal waxaas oo nagu orkacsana, annaga afaa isku difaacna waa heesanaa.
markii nagu soo saansan.
Power, we are a power, we are a power. Gabdhaha Abgaal gabdhaha Abgaal waa Milyuun iyo Ilhaan oo miira, naaga isdifaaci karin ma lahan.
Diiflo waxaa leeyahay nagama difaaci kartid.
Nimankaan bursanaayo, wallaahi 10 nin waa ka adagnaha. Gabdhaha Abgaal waa iska celi karnaa, nimanka beydkoodaan garaacnaa, cid aan kaga rabna malaha garab shaakay ku nacay, annagaa isku filan.
Caayada maanta Abgaal lagu caayo Diifle waa kan u keenay, waa kii yiri yuu boosaan wasay, waa kii dhahay gabadhii waxaan ku
Mrs Jawhar aan wasay. Abgaal wuxuu ugu yeeray
Waa kii dhahay gabdhaha galmaax guur ma laha, waa kii lahaa waay, waa kii beesha Daa'uud saa ogaa. Maanta Daa'uudkiiba leefleefay, adduunka Daa'uud u neceb yahay, soo ma ogid? Adduunka inta nool Abgaal Daa'uud ugu neceb yahay. Maantana muxuu dhahay? Muxudiin Badaray baa xataa jarnaalka adeerkay xitaa Muxudiin Badaray xitaa maanta waa lasoo xaso intaad Abgaalo iska gadgadaya. Walaal macaan, Af Abgaala kuma hadli kartid, Duufla baahanow.
Weligiis ma soo xasuusta.
Annagaana ku aniga Malyuun Robleeba runka sheegaynaba ciddaan.
Maya, afkiisa hadduu rabaa ku hadlo.
annaga Daahir Calasow Colaad uma qabno.
Laakiin Abgaalaa difaac milyuuna, waxaan difaaca gabdhaha Abgaal. Waxba gabdhaha Abgaal ayagaa libaaxya laandheere eh. Naagta noogu codka yaanyuursana ku dhaa waa isdifaaci kartaa.
Malyuun Roble, Daahir Calasow dagaal nagama dhexeeya annaga haddaana gabdhaha Abgaal.
Maya. Maya, Daahir Calasow annaga dagaal hadduu nagala dhexeeya iskeena u dagaalameynaa, ma fahmi? Laakiin Daahir Calasow kuuma raaceena. Diifle facaa waa iska celi, 20 jir hiraabaa isla tiin. Hadduu ku meyd garaacana walaal, meydkaagaan soo aasaynaa.
Annaga ha nagu orkacsan Abgaala u wiilinaha.
Haddaa iska celisidna Labadiina kii raaya hiraabu haraaya. Walaal macaan, annagu shuqul kuma lihin adiga Candha Calasow, wax niiga dhexey shaqadeena maaha.
Diifla waa ninka ku raadinaya dhilo fayuus ku raadinaya, waa dhilo istaahil fayuus ku raadinaya, ma ogido? Qolkiisa inta soo saarta, haye, ninka ma isku barafoon hadduu qiimo leey muusaas dheh. Weligaa maaragta qof hadduu ina adeertiista muu dhihi lahaa ninka ma isku barafuunaysay, ma qubaysatay, may intaas fayuusuu ku raadsanaya. Makaasaa Abgaal u hadli kara? Walaalay, Abgaal ceebta annaga TikTok nagala waxa nagula caayaba ninka noo keeno nagu soo riixayba waa asaga, ma fahantay? Mana noo hadli karo. Sacad iyo Habar Gidir iska celi, Diifla baahanow.
Kan kale naagtaa lasoo qarqarxinaayo oo fiyuus ka raadinayo, fiyuuska meeluu ka raadiyo waa Diifla dhila xambaarta.
annaga nooma hadli karta, hataa kuu sheegaynaa.
Adiga ninka ma jarteen, naagta waa isla fuusheena malaynana.
Alla, maanta waxay tiri duuflaa ii soo diray fiidiyowyada ay tiri mo intuu ka keen. Daahir Cali Soon wuxuu yidhi diiflaa hadda ka hor ii soo diro, yidhi fiidiyoyadan waa haaye kula asagana.
Macquul waa, ogow ya, Daahir hadalkiisa macquul waa.
Haa, waa isla qaraaban jireen. Marka waxaa ku leeyahay istaahil dhareer dhareer weyney, fiiri naaga kaa sharaf badanaad caayaysa maalmoba, annagaana caayaysa. Fiiri intaasaa TikTok intaasoo sanaa joognaaye, weligeen maaragta annagoo nala soo qarxiyo weligeen.
Xanaaqa iga keena, bini aadana aha, bini aadan ma tiid naayaa, daalimad baa taasinaysataa, wax raali lagaa noqonayo malaha. Waa kaasa hadda dhiiqada adaa ku jira dhex dabaala walaal. Ha, cawada see ku hurdaya, see ku nooshahay, see cawada ninka xataa wasima kartid.
Ayaan dhaweyd inay ooyeysa maaragta, inay ooyeysa dhehaysa Daari Calasow ay caay. Daari Calasow caayadiisa kamay ooyeynine, ninkaa ay la dagaashay moogta, aa la dagaalay oo cayriye moogta.
Ha, waa ogaa, waa iida le iida.
Maa ninkan faruuba ka haya, la'aantiis maba ka maqnaan kartaba, la'aantiis waaba ooynayba haddii wax yar ku
Ilhaanay way qabatee habaar duq Habar Gidir iyo Waceeslihi, habaar duq camal waa la habaartamay.
Haa, waxaa isleeyahay ma Abgaalo dhan xitaa caayday markii
Habar Gidir intaasaa caynayna Ilhaanay, weligeen maa habaarna soo xasuusana habaar rabaa.
Aniga habaarka waaba necbaa walaalay, wallaahi billahi.
Xeela habaarnama qumaya miyaa tan duq miyaa baa duq duq baa duqdan way qabsantahay.
Waxay u habaaraysa mataqaan u ooyeysa ma ahayn Daahir oo ka dejiyey maanta. Waxay ninkay ka maseerta ninkaan naag u sheegtay.
Maya, ninkaan ka masaarta, ninkaan naagalaha hadla ma fahamtay?
Way maseertaa, way
Jecel naag gabar u sheegtay waa lagu xijiyey.
Waxaa isugu kee darsamay markaa adi naagaha saas tiri iyo wixii isugu kee darsamay.
So, naagtan dhilada ah ha nagala fogeeyo. Abgaalna ma ahan, qabiilkaygana ma sheegan karto. Hataa u sheegayaa qof magaca Daa'uud sheeganayo habartaan daba socdo xitaa haddaan arka ma tahay aniga naag suufi caliya ahaa ma leeyahay, waaba ka baxaaba Isaaq Daa'uudka xitaa. Wallaahi bilaa shuubadan idinkoo wadatiin haddaan arkaa aniga qabiilkayga jufadaydaaba iga badanba, jufadaydaanba koraaba shuubadan dhareerka weyn leh Ee siilka aan arkay maanta ku yaala Soomaaliyeed oo dhanaa soo maray siilkaas, wallaahi oo bilaahi waxaan ku yidhi meeqan inaa soo gashay siilkaas siday gus ugu wadeen. Walaalay, nimanka Soomaalida waa xaasidiin. Baalka haddii lagu fasaxay xitaa si fiicanay u dildilaacinaan. Acuudu billahi min anaaba yaabo sida laga dhigay.
Maya, haddaadan Naani waa cadow haddaadan iska qabanin, soo mogid.
Fiiri, ninka hadduu ku qabo xitaa waraa nidaam iyo waxayaa la yidhahdaa, ma ogtahay? Meesha xataa inuu qalad jid qaldanaaba laga falayba, naagta wadaf qaldanaa xitaa laga jeexay, ma garata? Acuudu billah, weligay ma arkin wax noocaas
Dhinaca loo jeexa, waxaa u malaynaa dhinac mamidiya lagu jeexa.
Wasma qalada, wasma qalqalooca la wasa, ma fahanta?
Maya, maya, naagtan wasma hal qof waa ka weyn, wasma qaran in la wasaa umalaynanaa, wasma qaran. Wallah aas qaran haddaa maqli jirteen istaahil garbajikin waxa laga soo qarxiyay wasma qaran waay. Maaha hal qof, maaha iyo laba qof, waaba leesku ganjeel.
Wasma qaldantay. Malyuune, waa jirtaa moogta, wasma qaldantaa ku dhacday oo dhowr macnaha wax badan ah weliba, ma fahan? Basmila, fiiri, dhagayso abaayoy, nimanka Soomaali, nimanka isku mid maaha moogta.
Soomaaliya soo follow
Nimanka walaal isku mid maa haddaa badsatid, nimanka haddaa badsatid isku mid ma ahan. Mid baa waxaa waa adiga dhan isku kaa furaayaba, soo ma ogid? Isku nooc xitaa maaha ragga, ma ogido haddaadan iska ilaalinin. Acuudu billahi min
Wallahi Ilhaane, waxaa ogaaday, waxaan ku ogaaday gabadhan marka hadda lasoo qarxiyay siilkeeda, naagaha aniga bohol idhaho ama iisoo qoro kulli inay istaahil camal yihiinaaba ii sawiranta maanta. Waxaan isdhaha ayagii baaba saan ah miyaabo, ilaa naag kasta waxay saas u dhahayaa naagaha malyuuna albaabaaba ka jeexan. Allaahuma najayna, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa yaabay yaab, bismillah, waxaa arkay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Inaa la wallahi bilaa malyuune waa yaa malyuun haddana waxay u kala jiiday abaa horta siilka waxay u kala jiidaan naagaha.
Nimankay ugu raaxaynana waxay islaada ninka ha ku jeclaada, waxay u kala hawartaa.
Maya, maya, istimcaalka badan iyo kala
Walaalay, aniga mid iqabaan ba u kala qaadi karin ba, iska daa mid kale.
Waa halayaa.
Qolkeeda jiifta inay ninkeeda la joogto ma ka taqaan balaaya ku waxay u kala jiida, laakiin waxay ugu kala jiida asi ninka xara.
Oo ninkaaga xitaa looma kala jiiday, xaa qaldan he? Bismillaahi, waaba sheeko kale sheekada. Gusgusaaba u ekaataba adiga dhan suu gusle kuu galay.
Istaahil gus garba jikin gus.
Ayada dhaba gusgusay u ekaatay, suu gusle u dhex dabaalanaya le. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tan ma noolo, cawada waa dhimata, ma noolo wallahi, Ilhaan ma noolo wallahi, ma noolo cawada, ma noolo.
Daar Caliso.
Goday noogu jirtaa Soomaaliya, tan waa bakti jiidna wallahi cawada.
Maya, halaba qof walbo Hawiye ha caayo. Fiiri, Hawiye oo dhan caayo wallaahi oo bilaa dhiladaa dhilada kala jirin. Waxaan qurunka ah TikTok ha laga saaraba, shuubada xuntaa hana dhaafto, hayse disho hadday rabto.
Erya.
Qabxadda qabxadda dhasho.
Erya, heestaheeda daarne.
Nacalaa kugu taalo dheh, sharmuutada sharmuutada kala jirin. Waxay dad sharaf lay caynayaba ka waran ayadoo siilkeeda saas u yaalla. Walaalay macaani, naagaha dadka caayo oo dhanba waaba noocaas.
Naagaha laakiin Dadka caayo inta badan oo dadka oo mataqaanaa waxba ka halayn walaa iska caayo.
Malyuune.
Waxaa ogaaday iigaa Waaba noocaasba ka sheekaya iiga dhanbo.
Malyuun Rooble.
Ciddaan majeerteenka la dhahana malyuune waxmaba ka xumaadaanba ayagan. Ani waa la yaaba, dhilo kasta waa iska xaraysanayaan. Maxay tahay dhilo ma istaahil hadda qof xaraysata ka waran oo meel degsatay? Istaahil.
Xataa Haddaysan dhillo ahayn, istaahil maqaab la xaraystay u abuuran tahay abaay.
War waxaas wax la xaraysta wax laga faano waay xitaa. Abaa ninkan waalid male miya? Asaga dad male miya? Acuudu billaahi min shaytaan, waxaasuu ku xaraystay.
Maya, iyaga Daaroodkan Hawiya haddaa iska tiraahid waxaa waaye.
Waxaa iiga daran, fiiri abaaye, Malyuune abaaye, nimankii Abgaaloo qarni hore ahaay hadda sheegay ka war, way ku marmarsiyoonay ka war, nacal kugu taala.
Fiidiyoyaasha gurigeeda joogtaa Jarmal waa la wada arkay dadkan.
Waxay diidaya inay tiraahdo nimanaa ay soo qarxiyey ay ka xishoonay.
Malyuun Raabla soo waa laga daba tegay, qof kastoo arka wuu ogaanaya meeshay joogto. Shaako qaabka aheeda markay Sacuudiga joogto, Soomaali iska day qaabka aheed hadda ma isku mid ah?
Wallahi wallahi malyuuna istaahil qatyaanaan ka taagnaay ani wallahi bilaa, marna waa u duceynaya, marna waa ka yaabana. Hadda meesheeda maa noogu soo darteen? Wallahi bilaa caadi matiin gacdaa idin taageer TikTok, wallahi bilaahi tallahi.
Ha isku noqonin caan Soomaaliya gabdhihiina, wallahi is ilaaliya, because of TikTok waxaa joogi karo qof caan. Haddaa mar noqotid, fiiri, maalintaa 14 sano jirta wixii lagaa qabtay, haddaa caan noqotid waa kaa daba imaanayaan xaasidnimo.
Malyuune, naagta sharaf le way noqon kartaa caan, wax weyn ma ahan.
Malyuunoo kale haddaadan ahayn caan ha isku noqonina wallahi.
Ada hataa maraa naaska lagaa soo qarxiya, hataa wax la qarxiyaa la waaya naasa haddana cunug la sii hooyo oo Ilaahay wax geliyey, nimco geliyey.
Hadday wax kale ka heli lahaayana way keeni lahaayeen.
Wax kala doo kaa ilaa malyuuna sacadaa ku daadaawaneen.
Aniga laakiin haddii lacal laysoo qarxin lahaa, aniga naag qurux badan oo la daawan karaa hasoo ma ogid aniga mihi habartaan garba jikin oo mataqaan jirka isku rakiban lahoo oo la isku kawiyaani mihi naag kala reereebo.
Diidii la istaajiya u bixiya.
Yaa qofkii i daawadaaba aniga helaya jirkeyga, soo ma ogid, naag kala reereebo.
Gabar hadda ka hor oo lasoo qarxin jiray ma xasuustaa oo uud sheeganaysa in jir gabadhaas qurux leeyahay ma arkin jirkeeda.
Jir qurux badan ay leedahay taas qumeeda xaa qurux ahaa iga tag.
Xataa lama yaayaabayna, qof kasta waxay dhahayeen moogta bahasha caadi maba.
Way qurux badneed baan ilaa caajir waa haysa shuubada.
Mid kale xataa ayaan aan arkaya Majeerteen waa la dhahaa, iyadana quruxley, wallaahi been makuu sheegaya Ilhaanay, iyadana tan way kasii qurux badnayd jirka. Alla naagaha lasoo qarxiy waa naaga qurux badan.
Taas Malyuun Adayba kuwa ekeedba taase.
Tan Majarteenka maaho.
Midda adiga jirka xitaa qaab ahaantay aday kuwa ekeed moogta.
Haa, bismillah, quruxley.
Tan ma eedo, tan faraxda iyo taas Habar Gidiri eedo umalayna Saleebaan.
Tan fanaxda la Habar Gidir ee taas jir ahaan qurux mayno iyadane.
Taasaa adiga ku yara soo shabahaysa no.
Jir waxay lahayd kala reereeban oo qurux badan, ma isku kawas ma ahayn.
Tan Majeerteentana taa waa animaba arkasaya taase.
Gabar kaloo iyadana qurux badanaa jirtay oo kaaliska arag eh, wallaahi maasha Allah eh.
Ani waxaa istaal diidiin la.
No, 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 Riyaan Bajaaj lama soo qarxinin, Riyaan Bajaaj lama soo qarxinin.
May reen bajaaj naya ma soo ma arkin.
Maya, maya, waa been. Riyaan maanan arkine. Ishubin caayay naqan dee naagta ishubta, laakiin way naqan kartaa, ma fahanta? Horta aniga waa naqan karaa, aniga oo ma baqaayo dacaan ah xitaa inaan mataqaanaa oo wax laga keenayo, ma
Maya, caanka fiiri, qof dhiman dhiman hatan oo kale oo ninkay artaba iskaga kacsanayso caana isku noqon. Gabdha haddaa sharmuutooyin tihiin, sharmuutooyinka macnaha waxaan ka wadaa naag oo wax isceli karin oo ninkay artaba rabto inay iska dubaysato, la iska magaciisaysto rabto, dameer camal ha isku soo gelin social media, GB-gaaga la ku qaraabo, comment ku dhigin la iska ahaa. Wallaahi naag iska adag haddaadan ahayn gabdhaha isku soo bixina meeshaan wallaahi.
Nimanka wax loo didiraa hala joojiyo. Waa maxay macnaha ragga wax loo didiraa?
Ninaa wax u dire waa kana abbaa hadhow babaa banaanka.
Ina adeerkaaga xataa, ina adeerkaaga beri kamal haddaa isku xumaataan banaanka ku keenaa nin lama
Ani hadda ninka aan shukaansado waa ina adeerkay, weliba dad iigu dhow adduunka u jecelaha, labadeedii indhood kelideeda u bixin lahaa, umana diraayo anigoo qaawan. Shaakay ku nacay, shaakay ku nacay, ma jirto waxaas. Mar walba sharaftaada aday qalbiyana loo ilaashtaa. Dee qofka naftirkiisa xaggiisa waa inaa qiimo ka lahaato. Waa iskaga direemiyaa ninka macnaha wax kasta adi xoolamaa tahay. Ay, qalad waayo. Xataa hadduu ku qabo ninka gabdhaha u dirinina eyga ninka markuu joogo qabo asi dhan jajabi saa rabta ula baashaal, lug kor ka soo rid, mid saa u kala qallooci, albaabka ku dhufa, daar sariirta ka soo rid, saas u kala jabi. Maya, waa maqayaa soomaan haa heesaga dirin waxaaga khaniiska. Cawada waa noogu jirtaa naag idulmisa oo cunug iga caaysa oo gabdhihii Abgaal dhan caaysay baa Ilaahay Iyadoo riimaysa lasoo qarxiy.
Doqon, doqon. Doqon waayo, doqon. Garbaweynta waa doqon in adeeray. Wallahi waa doqon.
Garbaweynta waa lasoo qarxiy moogta ugaas ma aragtay?
Haa bay, waa arkay. Laa ilaaha illa maxaa ku dhacdaa?
Siilka ay bingiga ku sheegaysa alaabta bingiga ka warna, alaab madow oo albaab u eg ma soo arkino?
Oo madow kaliya.
Oo madow badan, albaab u eg oo madow eg.
Maxaa ku dhaca gabadha?
Albaaba bingi nooga dhig alaabta binta saan uu egyahay oo uu egyahay haddee iisaan isku mid miya kuti waana sirtay.
Waa laga yaabaa.
Asaa alaab madow badan oo in dhuxul lagu xaqaa.
Waxay ka wadaa fiiri. Bengi waxay ka wadaa oo la fiican mataqaana Malyuun bahalkeeda horta ilaa kor meesha shuunka agtiisa ilaa hees waa jeexan yahay, ma fahantay? Macnaha waxaa u qabtaa in baangad lagu marka hilibka gaduudaaya hoosta oga jira mataqaana aa banaanka usoo baxay, ma fahantay?
Abaa ani qaraxa uga dhacaa isdhaha sabanka xeerar loo wadaa ku dhacay. Been Soomaaliya waa naysirta wax biingi ma jiro. Alaab madow oo baaralan soo aragno oo albaab camal u jeexan oo madfic inuu ku dhaca loo maray.
Ilaahay raajicuun.
Ilaahay fadeexa markuu kula soo doonaayo ugaasay meel dhow kaa siinaa Ilaahay ummadaada wallaahi Bilaahi.
Haa. Haa, doqon waaye. Haddana way caytamayso ciddeeda, qabiiladeedii caynaysay.
Qabiiladeeda hadda
Laakiin ani waxaa aaminsanahay gabadhaas inaysan Abgaal ba ahayn, wallahi inay Abgaal ahayn.
Naagta waa saar mogta saddex facayna taa layidhi fici afraad, fici afraad bisayna tahaaba inta ka horeysa dad kale kasoo jeedaa.
Daawud samee. Maya, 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 uma banaanaba.
Xanuunsan tahay Malyuune, way xanuunsan tahay.
Daawud nimasame Waxaas uma banaano, ma fahamtay? Abgaal dhaladuna ma ahan, ilka hoose waa ilka hoose haddaa maqasho waa ilka hoose.
Waa kaas haa adaa fahantay ilka hoose.
Ilka hoose soo ma taqaanid? Waa ilka hoose.
Abgaal dhalad hadday tahay gabdhaha Abgaal xabad xabad sharmuutooyin May dhahdeen soo ma ogid gabdhaha may caydin hadday Abgaal tahay saxa moogta.
Bas Abgaal ma aha. Ha ka yaabintisanay Abgaal tahay. Naagtaas Abgaal ma ahan, iimaanna ma waa aragti la hadlayso.
Annagoo umula ay Abgaal odaga iisoo raacayeen, maxaa u dhihi waaya Abgaal dhan waa dhilooyin.